Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walba oo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caalamiga ah ee lagu magacaabo Limerick University ee ku taala waddankaasi Republic of Ireland.
Boqortooyo xergaadhay iyo ruux burud weyle.
Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, waxa aan barnaamijkeena caaban aynu ku soo qaadan doonaa Professor Yaxya Sheekh Caamir maxaa uu ka yidhi booqashadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii lamood noqon sawaaga ee tegey magaalada Garowe, iyo sidii loo soo dhaweeyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ku kala duwan yihiin? Bal aynu eegno qodobkaasina caawa barnaamijkan ayaan ku faaqidaya. Qodobada uu Professor Yaxya Sheekh Caamir ku soo bandhigay barta uu ku leeyahay Facebook pagekiisa, uuna si quman ugu faaqidayo farqiga u dhexeeyo booqashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Professor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, qaababkii kala duwanaa ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoobe. Haddaba Professor Yaxya Sheekh Caamir waxa uu ciwaan ugu dhigay Wasiir Juxa. Wasiir Juxa ayaa yidhi: ninkii Garoobe kula sheegto waxa aad ku tiraahdaa hooyadaana dash dash dash, adiga ku darso. Wasiir Faarax Juxa kuma qaldana in uu yidhaah Puntland ninna waa gurigiisa, ninna waa dalkiisa. Sida uu Faarax Juxa bartiisa bulsho ku qoray markii uu salaamayey amaba uu soo dhoweynayey madaxweynihii hore Farmaajo, waxa uu ku yidhi: ku soo dhowaaw Garoobe, gurigaaga. Wixii tegey waa ay tageen, bog cusub ayaa inoo furmaya. Ka eeg sawirka qaybtiisa koowaad. Sida uu Faarax Juxaa ku qoray bartiisa bulsho, waxa uu yidhi markii uu salaamayey amaba uu soo dhoweynayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ku yidhi: Sheekh Shariif, ku soo dhowaaw Puntland. Xaqiiqdii siyaasadda Soomaalida waxaa sawirkiisa ka daawan kartaa qaybta labaad. Haddii dhinaca siyaasadda laga fiiriyo, farqi weyn ayaa u dhexeeyo ku soo dhowaaw gurigaaga iyo ku soo dhowaaw Puntland. Nina waxa ay u tahay gurigiisa, nina waxa ay u tahay deegaan Soomaaliyeed oo uu booqanayo. Juxa waa uu ku saxan yahay arrinkaasi, waxaana nahay federaal. Soomaaliduna waxa ay wax ku qaybsatay beelo ah 4.5. Marka 4.5 loo fiiriyo, Juxa iyo Farmaajo waxa ay wadagalayaan hal beel oo ka mid ah 4.5, Garowana ay u tahay deegaankooda. Dhinaca kale, haddii la raaco heshiiska 4.5, Muqdisho waxa ay hoos tegaysaa hal beel oo ka mid ah 4.5 oo ay u tahay deegaan. Soomaaliyey, aan runta isku sheegno, aan federaal ahaano oo aan kala lahaano deegaanka. Waa sida uu ku qoray Professor Yaxya Sheekh Camir boggiisa Facebooka. Dalkuna hanaga wada dhexeeyo buu yidhi, ama aanu noqono dad centralized oo dal iyo deegaanba ha inaga wada dhexeeyaan. Dhulku waa hooyo, dhul hooyo ninkii ku yiraa dhulkaaga ayaan kula leeyahay, ha ogolaado in aad adiguna la leedahay dhulkiisa, laakiin kayga aniga iska leh, kaagana kulalihi, taasi sax ma ahan marnaba. No, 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 that's not fair. Waa ku mahadsan yahay Juxa inuu xaqiiqda jirto dadka u sheego, wixii uu uurka ku haysana uu afka ka soo boobo. Aniga waxaan jeclahay in dalka uu noqdo centralized, laakiin haddii aad isku raacdeen oo Soomaali oo idil ay ku wada heshiisay federaal, aan ku wada dhaqano ee ninba deegaankiisa ha lagu tixgeliyo. Caasimad iyo maamul degaan yaan laysku keygelin. Waxaad ka eegtaa sawirka saddexaad. Adiguna dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, runta sheeg oo naftaadana ka dhaadhici xaqiiqda jirta. Maxay kula tahay? Wixii tale iyo tusaale ah fadlan waxaad igu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Waa anigoo ah Sharmaarke Shira Sudi, wadaniga dhabta ah ee jecel horumarka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa anigoo ah Sharmaarka Shira Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba kaa dalban doonin, shuruudna kaaga dhigi doonin inaad love iyo like ii saarto. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, sidaas iyo nabadgelyo.